Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa aan ku eegi doonaa waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana waraysi aanu la yeelan doonaa agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Nuur Aadan ayaa barnaamijka marti nooga ah. Axmed Nuur Aadan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay walaal Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay sidaad waraysigeeda noga qaadayso. Aad baan kaa mahad celinaya adiga iyo Cawilba.
Axmed Nuur Aadan, runtii muddo iminka 2 bilood ama 3 bilood ayaa xilka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan waaxda fidinta, aada haysaa. Bal ugu horeyn ummadda reer Somaliland, Axmed Nuurow, ina daawanaysa ee barnaamijka ku taxan, bal taariikhdaada, halkaad ku dhalatay iyo aqoonta aad u leedahay horumarinta beeraha iyo cilmiga beerahaba la wadaag.
Waad mahadsan tahay Cabdulqaadir, aad baad mahadsan tahay. Horta Ilaahay baa mahadle maanta iskuga keenay halkan, noo suurageliyay inaan inagoo caafimaad qabna waraysigana iska qaadno. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Aqoontayduna waxay ahayd beeraha. Waxaan ka soo baxay kulliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud 2015-kii. Iminkana waxaan ahay agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Wasaaraddu markaa shaqada lafteeda iminka waxaan hayaa aduu ilaa 3 bilood meelahaas. Kulley maadaama aan ku cusubahay, horta ugu horreyn horta meel shaqada waxaan soo galay wasaaradda 2016-kii. Intaaba ka mid baan ahaa shaqaalaha wasaaradda. Iminkana waxaan ahay agaasima waxidada ama mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaan agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista.
Bal iyana waxaad warbixin naga siisaa waaxdan fidinta iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, iyadoon ognahay in xilligii Axmed Muumiseed wasaaraddan hogaaminaya la asaasay waaxdaasi. Imse qaybood ayay ka kooban tahay waaxda?
Horta ugu horreyn waaxdu waxay ka kooban tahay caadi ahaan ama structure ahaan markaanu eegno saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waa qayb la yidhaahdo qaybta fidinta, qaybna waa qayb la yidhaahdo qaybta seedka, qaybna waa qayb la yidhaahdo qaybta cilmi baadhista. Saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Markaa saddexdaa qaybood qayb walba waxaa u magacaaban qof baa ku magacaaban oo sectionka haysta oo head sectiona. Markaa qayb walba shaqo gaaray leedahay u qabataa wasaaradda oo u qaabilsan tahay iyo bulshada beeraleydaba.
Bal qorshaha waaxdan fidinta iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay sanadkan ku howlgelayso 2022-ka maxaa ka mid ah?
Horta qorshayaashu way badan yihiin oo laakiin way kala horeeyaan, way kala muhiimsan yihiin. Annagu horta kolley waxaan u taagannahay, maadaama aan waaxdii fidinta nahay ama cilmi baadhista ama seedka, kolley shaqadeeda ugu horreysa waxa weeyaan dadka beeraleyda inaan gaadhsiino aqoonta beeraha. Aqoonta beeraha maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa hababkan casriga ah ee wax loo beerto, maadaama dhulkii iminka cilmadii isbedeshay, waqtigii cimiladii isbedeshay, abaarihii bateen, biyihii yaraadeen. Markaasi dadkan beeraleyda ula jaan qaadaan waxaa noo qorshaysan, qorshayaal u samaysanay siday dadkaasi ula qabsan lahaayeen cimiladan isbedeshay, biyahan yaraaday. Marka anagu waxaan gaadhsiinaa aqoonta beeraha dadkan beeraleyda oo ku dhiirigelinaa inay wax beertaan oo si wax soo saarkoogu kor u kaco. Waayo qofka beeraleyda maanta hadduu wax beerto, isku dayo, wax beerashadiisa kor u kacdo, waxaa kor u kacaya dakhligiisa, kor buu kacaya. Bulshadii ama dadkii deegaanka ku noolaa dhaqaalihii kor buu kacaya, dowladdii lafteeda dhaqaalihii kor buu kacaya. Marka annagoo u igman inaan wasaaradda beeraha tahay meelaha ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa annaga markaa qorshayaashu way badan yihiin. Hadday tahay qaybtii seedka, seedkoo kale waa meelaha badanka ay meesha ugu horreysa wax ka abuurmaa waa abuurka seedka weeyaan. Seedka laftiisa qorshayaal baan u dejinay oon samaynay oo iyaga laftooda waxaa jira meela qaarkood oo wasaaradda ka mid ah oo lab ay leedahay lagu tijaabiyo seedka oo lagu test gareeyo. Sidoo kale ciidda waa la baaraa oo testing baa lagu sameeyaa.
Markaynu usoo noqonno, maadaama waaxda fidinta iyo cilmi baaristu ay tahay in ay fidiso beerihii, islamarkaana beeraleyda ay fahmaan wax soo saarka iyo muhiimadda uu leeyahay qaranka Somaliland, maxaa ka mid a waxyaabaha aad beeraleyda aad ku caawisaan amaba aad ku dhiirigelisaan?
Horta waxaan ku dhiirigelinaa dadkan beeraleyda ah waxa weeyaan, horta waa wax soo saar un. Shayga ugu muhiimsan horta ee waa wax soo saar ama hababkan casriga ee wax loo beerto, ama waxaan ku dhiirigelinaa biyaha roobka in laga faa'iidaysto, waayo biyaha roobka biyuhu waa shayga ugu muhiimsan ee beeraheenu u baahan yihiin. Markaa biyaha laftooda waxaan u sheegnaa inay qabsadaan oo ka faa'iidaystaan oo biyahan xawaaraha ku dhaafaya inay waqtiyada maxay ahayd firaaqada haystaan inay ka shaqeeyaan beertooda oo beertooda tegaan. Dad waxaa jira beeraleyda laftooda aanan biyihii oo xawaare ku socda ama beertii iska dhaafaya, aanan shaqo ku darsan, laakiin anagu waxaan ku dhiirigelinaa inaan u sheegno oo biyaha roobka ka faa'iidaysta, waxaad beeranaysaan si tayala beerta. Cayaanada laftooda waanu ka wacyigelinaa, waanu soo baadhnaa. Markaanu soo ogaano waxaan haddana u keennaa kolley waax kaloo qusaysa, waaxda protection kole yaan ogeysiinaa kuna anu hawshaas halka ka jirta de wax ka qabta. Markaas waxyaabahaasaan badanka ku dhiirigelinaa.
Miyay jiraan waxyaabo kale oo ay wasaaraddu dhiirigelin ugu samayso beeraleyda reer Somaliland, sida qodaalka oo kale amaba siirka ama abuurka kale oo aad bixinaysaan sanadkan amaba sanadihii ugu dambeeyay aad bixisaan?
Horta wasaaraddu way bixisaa oo wasaaradda dhana qaranka u egmanba dadka beeraleyda inay ka war hayso. Marka waqtiyadan soo dhaafnay lafteeda siidhad badan bay bixisay oo saacadaha beeraha lagu qodo laftooda qayb bay ka ahayd oo dadkan beeraleyda lagu caawinayo. Iminka lafteeda qorshayaal baa jira lagu talagalay dadkan beeraleyda.
Bal sanadkan markaan usoo noqonno, waxyaabaha idii qorshaysan ee is leedihiin wax ka qabta maxaa ka mid ah, amaba gobollada doonaysaan inaad focus ka saartaan?
Horta waxay noo qorshaysan waax ahaan, waxaa noo qorshaysan sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo inaan dadka barno beera tusaaleedyo aan ka samayno meelo ka mid a gobollada dalka. Beerahaas ama qaybaha yaree beer tusaaleedka waxaan ugu talagalnay dadka beeraleyda inaan wax ku tusno anagu oo aan wax ka beerno waax ahaan, inaan ka beerno maxay ahayday dalag kala duwan, khudaartii, galeydii, arbikidii, hadhuurkii. Markaanu ka beerno waxaan ugu talagalay dadka beeraleyda aan ku tababarno oo aan tusno qaabka casriga ee wanaagsan ee tabaakhilka ah ee nafaqada leh ee biyo qabadka leh ee aadka looga shaqeeyey. Markaan ayaan tusi karna, ayaan tusaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, aan odhanaynaa saa ka sidaa ku beera qaabka anagu u beernoo kale, beerihiinina u beerta. Marka qorshayaasha waxaa ka mid a aanan haddaan ku daro inaan meelo samayno seedka lagu kaydiyo laftiisa, oo seedku waa sidaan hore usoo sheegay waa shayada ugu muhiimsan beerteenna. Maanta waxaad arkaysaa meelaha qaarkood seedka baa lagu riday, seed kama soo baxayo, waxba kama soo baxayaan. Markaa wax suuragala inuu seedka meesha lagu riday oo ahaa seed bilaa tayo ah oo tayadiisu aad u liidato ama istoodha ku raagay. Marka anagu waxaan dhiirigelinaa oo qorshayaasha noogu jira inaan dadka beeraleyda ku caawino intii karaankeega iyo ama aqoonteeda ah seed tayala inay beertaan oo wax ku beertaan si wax soo saarkooda kor kaco.
Waxdan waxaa ka mid ah qayb la yidhahda cilmi baadhista. Bal qaybta cilmi baadhista ee ku aadan wax soo saarka beeraha dalka, maxaa iyadana aad wax ka qabanaysaan sanadkan oo u xilsaaran inaad cilmi baadhis amaba research waxaa la yidhahdo aad ku samaysaan beeraha Somaliland?
Waxaa ka mid ah qaybta cilmi baadhista, waxa ka mid a oonan qorshayaasha noogu jirta wax kaba soo qaad siidhashu kuwa loo kaliyey, waxaa jira kuwa ka yimaado dhinaca dibadda nooga yimaado. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa ama compare ku sameynaynaa seedka aynu ka keenno wadamada dibadda inooga yimaada ama jaarkeena ee isku cimilo dhowna oo kale inoo yimaada, ayaa waxaanu ku sameynaynaa cilmi baadhis. Cilmi baadhistaasoo ah inaanu beerno oo meelan ku tijaabino. Markaad aan beerno oo tijaabino, waxa kuu soo baxaya waxbaad ogaanaysaa kuu soo baxaya. Marka waxyaabaha waxaa ka mid a inuu seedkaan keennay een localka yahayna dibaddan nooga yimiday inuu la qabsado cimiladii, inuu la qabsado hawadii, inuu la qabsado carradii, biyihii, xanuunadii. Hadduu si wanaagsan ula qabsado, waxaa laga yaabaa inuu kasii wanaagsanaan karo Kenya aan haysanay. Marka cilmi baadhistaanu samayno waxaa taasaa ka mid a.
Waxaa jira inta badan inay beeraleyda reer Somaliland ay ku foogan yihiin dhinaca wax soo saarka beeraha. Dhanka kale waxaa jira caqabada ay la kulmaan oo dhinaca cayayaanka ah. Iyana maxaa bal idinka qorshaysan, maadaama aad tihiin waxdii fidinta beeraha, in cayayaankaasoo kale soo weeraraya beeraleyda reer Somaliland aad wax uga qabanaysaan?
Horta sidaan hore kusoo sheegay, qaybta protectionka ama badbaadinta cayayaanada iyo xanuunada waax kala qaabilsan oo ku shaqo leh.
Laakiin maadaama haddana qarankii ka wada tirsannahay, wasaaraddii han wada nahay, haddana kulley anagu waan ka qayb qaadanaynaa sidaan dee dadkan beeraleyda waa u caawin karno ama wax ugu sheegi karno si ay iskaga difaacaan cayayaanada ama xanuunada lafteeda waanu ku caawin karnaa. Kulley caqabado kalena way jiraan oo dadka beeraleyda badanka soo wajaha mararka qaarkood. Waxaa ka mid a badanka dad waxaa jira beeraha dee hore waqti hore soo lahaa, beerahaas kasoo shaqeynaya, dad iminka bilaabaya. Marka waxaa jira caqabado laftooda beeraha ka mid a habka ugu horreysa u beeranayaan. Marka waxaan u sheegnaa oo kolley caqabadaha ka mid a oo aan anagu ku wacyigelinaa, marka la beerayo siidhka iyo marka gariwga ama arbiki la beerayo, in hadda isku mida looma beero, si kala duwan baa lagu beeraa. Haddaad maanta Arab digir yar beer, waxaan ujeedaa basal ama tamaad ama waxyaaba firi aad u yaryar beerayso, cagaf laguma beero, cagaf laguma qodo. Waayo tamaadii siidhkii tamaad ama basashii markaad cagaf ku qodo, waxaa laga yaabaa inay cagaftu dhaadhiciso, hoosta geyso, uu soo bixi waayaba. Halka uu awoodda u leeyahay arbikadii gelida iyo digirtu inay ka soo baxaan carrada aadka u badan, inay kor uga soo baxaan. Marka caqabadaha dadkan ku cusub beeraha samaysanaya laftooda waanu dhiirigelinaa. Waxaan u dirnaa shaqaale ka mid ah waaxda oo u sheega qaabkan casriga wax loo beerto.
Waxaa soo kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey in bulshada beeraleyda ah ama maalgashato doonaysa inay beeraha maalgashadaan oo qaabka cusub ee greenhouseka ama beeraha didana. Ka waaxa ahaan, maadaama fidintii beeraha tihiin, maxaa qorshe idinka yaala? Maxaase u diyaariseen ka aqoon ahaan iyo ka farsamo ahaanba beeraleyda cusub ee dhinaca greenhouseka ama beeraha didana?
Horta beerahan didan waa iminka aad ba ugu soo badanayaan dhulkeena, oo dadku aad ba u fahmayaan, faa'iido badanna way leeyihiin. Oo faa'iido haddaan dhinaca faa'iidada ka eegno, meel yaroo aad u kooban ayaad ka beeraysaa waxyaabo aad u badan oo tamaad badan baad ka beeraysaa, barbarooni baad ka beeraysaa, waxyaabo aad u badan oo faa'iido badan leh ayaad ka beeraysaa. Midda kale, faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah biyihii kaa khasaarayay. Biyo yaroo kooban ayaa maxay green house-kii ama beerihii dadnaa la isticmaalayo, biyo badan kaama baxayaan. Faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa markaad beerta caadiga ee iska openka wax laga beero ee biyuhuna toos u galaan, inay kasoo garab baxaan waxyaabaha weeds la yidhahdo ama harame ama geeda badan kasoo garab baxaan shaygaad beeratay muhiimka ku ahaa. Laakiin greenhouse-kan ama beerahan dadani wuxuu muhiim ku yahay, isagu aad ugu wanaagsan yahay, marka biyihii loo qiyaasay ma jirto wax kaloo kasoo garab baxaya iyo geedo kaloo kasoo baxaya, geedkaaga u muhiimsanaa unbaa kuu soo baxaya. Marka anagu waxaan ku caawinaa kolley, waxaan ku caawinaa dad waxa jira dee aqoon-yahano kolley shaqada garanaya u qaabilsan ayaan u dirnaayo si ay u tilmaamaan qaabka looga shaqeeyo greenhouse-ka, qaabka maxay loogu wacyigeliyo, qaabka kor loogu qaado, waxaan ujeedaa wax soo saarka. Marka wax ahaan horta anagu waan u diyaarsannahay inaan dadka cusub ee beeraleyda ah aan soo dhaweyno oon ka qayb uga qayb qaataan horumarka maxay bulshada.
Inagoo ku dhow barnaamijkeena gabagabadiisii, bal su-aalaha ugu dambeeyaan doonayna ku weydiiya waxaa ka mid ah, maadaama waaxda fidinta beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha aad mas-uul ka tahay, bal dadka iyo bulshada doonaysa imika inay beeraha samaystaan, waxyaabaha aad kula talin lahayd ee ku wanaagsan cimiladana ku wanaagsan, roobkana ku wanaagsan, maadaama dhulkeena inta badan ay biyaraan ka jirto, maxaad kula talin lahayd inay beertaan dalagyada noocee ay doonaysa?
Horta beeraheena labaan u qaybinaynaa. Waa qayb waa qaybta beera biyoodka, qaybna waa qaybta beera roobaadka. Beera roobaadku isagu badanka waxay sugaan xilliga roobku da'ayo unbaa maxay ahayd sugaan oo ay bilaabaan waxbeerashada ama qoditaanka. Marka kuwa waxaan kula talin lahaa, marmar waxaa jirta roobku yaraado oo roobkii la filayay aanu di'in. Waxaan kula talin lahaa markaas oo halkan u gudbinayaa inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka. Haddii dhibic yaroo roob ama roob yar aad u yar u da'o, inay ka faa'iidaystaan oo ay waxa laga yaabaaba, Ilaahay nooma keenay, inuu roobkuba sanadka qaarkood uu yaraado. Marka inay dadka beeraleydu isdhigan oo ay ka faa'iidaystaan biyaha roobka ayaan kula
Maxaa lagu beeri karaa ayaad malaysaa dalagyada caynkee ah laga faa'iidaysan karaa?
Iminka waxaan ku jiraa waa qaybtii roobaad, roobka weeyaan. Dalagyada laga faa'iidaysana waxaa ka mid ah arbikada ka mid ah, digirta ka mid ah, haruurka ka mid ah, geed weyntoo kala ka mid ah oo dee iyagu waqti hore la qabsaday carradii iyo magaranaysa, kuwaasaa ka mid ah. Qaybtan kale iyaguna waxaa jira la yidhaahdo khudaarta. Khudaarta lafteedu iyadoo badanka waxay u baahan yihiin biyada badan oo ay ku baxaan. Kulley meelo badan oo biyo dee laga helaana way jiraan, ballay ha noqoto, berkada ha noqoto, riiga ha noqoto. Dadku kulley waxa muhiim oon kula talin lahaa dadka haddee samaysanaya beeraha ama inay wax soo saaraan raba inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka, dhulkiina ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, maxaad bulshada reer Somaliland ee beeraleyda ah sanadkan Ama dhexdiisa ama dabayaaqadiisa, ka wax ahaan, fidin ahaan, maxaad ugu talagasheen la xidhiidha ama seed ama abuur ama biyo amaba dhanka beeraha ah, maxaad ugu talagasheen in la gaarsiiyo?
Horta sanadkan sidaynu ognahay dhulka iska abaaraa ka jira oo dee abaarayna soo maray, dadkiina beeraleydood abaaray aad uga cabanayaan. Sidaan filayna insha Allah roobkuna dee waqti dhow buu inoo bilaami doonaa hadduu la yidhaahdo. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, sanadka gebagabadiisa kulley waxaan filaynaa ama dadka beeraleyda markaan filaynaa horta inaan anagu shaqaan soo qabanay oon la soo bilaabano waqti dheer aan soo shaqaynaynay. Markaa sanadka gebagabada laftiisa anagu lafteeda waan isqiimeynayna oo inaan isqiimeyno oon idhaahno dadkii beeraleyda waxaad gaarsiinayseen ama seedkaad siinayseen ama seedkii laftiisa tayada lahaa ayaad ku wacyigelinayseen, maxaa iska bedelay aqoontoodii, ama markaad wax gaarsiiseen aad seed tayada gaarsiiseen maxaa iska bedelay? Kulley qorshayaashu way isdaba socdaan, ma garanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Nuur Aadan, oo lagu warramayey barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka. Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Nuur Aadan, waan kaaga mahad celinaynaa. Dhanka iskudubaridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin, anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno daawadayaal, waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniyo Axmed ba wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa.